Wakti ma hayno aan isjiijiidno, isxaxagano, inaan cadowga iska dulqaadno, inaan dhaqaalaheena soo celino, xukunka dowladnimada inuu inta baaho meesha ugu hooseyso uu gaaro, dadka agtiisa uu gaaro, oo dadka maxaanku irahday degmada iyo tuulada degane talada tooda ah ay wax ku lahaadaan, mustawahi doonaan ha uga lahaadaane. Hal midaa naga xigto, inaan cadowga maanta jooga ee nabadiidka inaan iska dulqaadna ha naga xigto. Cadowga nabadiidkana si aan isaga dulqaadna iyadana hal waxaa naga xigo, inaan heshiinaa naga xigto. Soomaaliya heshiis aha naga xigto. Deegaankan inuu heshiiyo, deegaanka ku-xiga la heshiiyo, kan kasii fogoo kale ay heshiiyaan, Soomaaliya oo dhan ay heshiiso, oo la helo Soomaaliya heshiisa oo heshiis ku ah dowladnimo. Danaha Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed ka jiraaye Puntland kula heshiin mayso danaheeda, Hirshabeellena kula heshiin mayso, Jubbalandna kula heshiin mayso. Danaha Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeedaa iskale, ayagaa u tashana. Waxaan ka heshiinayna oo aan ku heshiinayna waa waxa naga dhexeeya. Laawi Caddo kan jooga iyo maxaan ku rahda Dhobley kan jooga iyo maxaan ku rahda Cape Guardafui kan jooga, inta u dhexaysa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waxa ka dhexeeya ka heshii karaan. Waxa u kala gaargaarkaa waa kala leeyihiin, waa kala maamulanayaan, ayagaa mas-uuliyiin u dhiibanayo, ayagaa iska leh. Laakiin dowladnimada aa naga dhexayso, qarankaa naga dhexeeya, hal ummadaan nahay. Saan u ilaasho lahayn dowladnimada, saan qarankeenna u ilaasho lahayn. Qaranku waa ilaalinta diinta, ilaalinta dhaqanka, ilaalinta afka, ilaalinta maxaan ku rahdaye, muxuu ku rahdaye jir qofna cidda aan nahay isirkeenna, waxaasoo dhan ilaalis u baahan yihiin. Waxa aan ka heshiinayna waxa waaye inay ilaalis u baahan yihiin ka heshiimayna, waa ku wada qanacsannahay. Sida loo ilaalinayaan ka heshiinaynaa. Si wiil inta gurigiisa iska seexdo inta soo kaco inuu yihaa anaa garanaya sidaanaa la yeelayaa ma aha. Dowladnimo waa dastuur, waa qaanuun. Dastuur iyo qaanuunna waa wax lagu heshiiyo oo laysla ogolaaday. Yacni waxyaabaha cajiibkaa oo meelo badanoo Soomaaliya aan ka jirin oo u gaarka ah Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah, meel walba xeer Soomaaliya waa jiraa oo xeer degaameedaa jiro, laakiin deegaankan, dowlad goboleedkan iyo dadkiisa xeerka warta biyaha, xeerarka ay leedahay xeerar unique oo Soomaaliya inteeda kale ay in badan oo kamid ah waa leeyihiin Soomaalida xeerar. Laakiin aniga baadiyahan kusoo koray, muddo dheer soo joogay, xoolo dhaqato kusoo ahay, warar badan oo biyo laga cabaan xoolo geeyey aan soo joogay, ma lahayn warta deegaanada ku taallo xeerka ay leedahay sida loo ilaaliyo oo aan loogu takrifali karin iyo structureka xukunka ay kala leedahay, wax oo u gaara deegaankan oo aad iyo aad u weyn waay. Waa la dhowraa, laguma xadgudbo. War warta xeerkeeda haddaan ilaalinayno, dowladnimada xeerkeeda maan ilaalin weyne? Dowladnimada xeerkeeda inaan ilaalino waayo. Gartu gacmo la-aanay geedkugu xirtay haa la dhahay. Gartu war waaye. Markaan banaanka joogno xeerkeena waa hadal laysu gudbiyo fac ka fac, oo waxaasaa lagu heshiiyey, waxaasaa lagu heshiiyey, waxaasaa lagu heshiiyey, qofkii waxaa sameeya waxaasaa casaarme, intaasaa la saaraa, saasaa la yeela, lagu heshiiyey, sidiyaa la yeelaa. Qofka ma diidi karo. Gartiyo socotoo gacmaloho qof soo qaqabanaysana ma jirto. Inta imaaw ratigaaga guriga aada reerka u dhaansatid kaan waa la gowracaa, intaa la bireynaa, intaasoo neef inta kusoo xir, saan yeel. Gar waay, ma diidi karo qofku, waa yeela. Dastuurka aan leenahay qabyo waaye, waa naga kala dhiman yahay. Ilaahay idankiis waa dhammaystireynaa, waa u istaageynaa inuu dhammaystirmo, muddo gaaban waa ka shaqaynaynaa. Laakiin dastuurka warqaduu ku yaallaa, gacmo mala oo kugu soo qabsado.
Dadka kuu soo qabanaya haddaanan dastuurka aadan inay fuliyaan adiga aadan raalli ka ahayn, kuma soo qaban karaan. Adoo dastuurka ixtiraamaya kusoo qaban karaan, qawaaniintay kugu soo qaban karaan. Gartu gacmo la-aanay geed kugu xirtaa waay. Waxaan rabnaa waxa aan ku heshiinay inaan ilaalino, qawaaniinta inaan ilaalino, dastuurka inaan ilaalino. Ma isjeclaanayna haddii kale maalin walba khilaaf iyo dagaal iyo dood iyo waxaan ku jiraynaa iyo isqabqabsi. Dastuurka federaalka, qawaaniinta federaalka Soomaalidoo dhan ka dhexaysa waa inaan ilaalinaa. Dastuurka Koonfur Galbeed, qawaaniinta Koonfur Galbeed, xeerarkeedana waa inaan ilaalinaa. Iyadan waa ku kala ammaan helaynaa, waa isku jeclaanaynaa, waa isku ixtiraamaynaa mugaa intaas ilaalino. Haddii kale intaasaa naga dhumay, waana intaan u baahna. 32 sano muddo dheer waaye oon duruufahan gaarkaa ku sugannahay. Ummad ahaan waa u jirnaa, waana usii jiraynaa. Cimriga ummaduhuna 32 sano iyo waa ka wen yahay, waana ka badan yahay, laakiin annaga cumrigayna 32 sano ay ku badan tahay. Dadka aniga aan kamid ahay, Madaxweyne Cabdicasiis iyo rag badan oo mas-uuliyiinoo iyo gabdho badan oo mas-uuliyin meeshaan fadhiyo, cimrigooda maanta Ilaah cimrisi meeluu soo gaaray. Muddada noo dhiman marka bini aadanana waa yar tahay. Muddadaas inaan wax qabanaana laga rabaa oon ka tagno kuwii xorriyadda dhaliyey, isticmaalka naga dulqaaday, calankan buluugga ah keenay, dowladnimada aasaasa. Maanta ma noolo, laakiin haddana kulli waa sheegnaa, soo maha? Magacyadoodaan sheegnaa, wax fiicanay sameeyeenaan dhahnaa, waa u duceynaa. Beri annagana sidaasoo kale ina loogu duceeyo oo wax fiicanna naga sheegaan rabnaa. Kuwii cadowga naga dulqaaday, shabaabkii dulliga ah, diinteenna xaniifka ah ee maxaan ku irahdaa dulmiga ku sameeyey, kuwii naga dulqaaday, kuwii dalada fiican, jidka fiican noo horseeday in nala dhahaan rabnaa. Laakiin shaqay naga xigtaa. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adika aada wakiilateenaa idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale aad ka dhigtaan haddii Alla yidhi, quluubta inaad isu furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asigaba gurigiisii ku rafaadsan, mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta degaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo marti sharafkii aada noo fidiseen. Aad iyo aad ayay xusuus noogu reebtay. Insha Allahu tacaala deegaankaana waa kusoo noqnoqon doonaa, marar badanaan imaan doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis aad uu u mahadsan yahay. Meel aan usoo laalaabanana waana soo xoori gogoshiina waatana waa usoo laalaaban kartiin. Marka Ilaahay idinkiis meeshan waa ku badnaa doonaa. Dadaalka deegaanka iyo dadka iyo muxuu ahay farxadda la qaybsigeeda iyo xanuunka la qaybsigiisa iyo dagaalka la qaybsigiisa iyo guusha la qaybsigeeda intaba qaybaan idinkala nahay haddii Alla yiraa, waana idinla joognaa.